Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu eegi doonaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay naqshadda dagaalka ayaan fiirin doonaa Laasacaanood. Walaalayaal, dagaalka waxaad mooddaa inuu hadda bilow yahay sida aan hayno haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya loo soo gaabiyo SMC. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa tegay saraakiil military oo Somalilandays ah ayaa tegay maalintii shalay ahayd. Saraakiishaasi waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Waxay weydiisteen dhaawacyada in loo daweeyo, laga saacido. Waa laga oggolaaday dhaawacyada ciidamada Somaliland in lagu daweeyo dalka Jabuuti, waa la oggolaaday. Raacii ugu horreeyana maalintii shalay ahayd, may haddaba way yaallaan, hadda waa la geeyey. Horta dhaawacyada meelaa loo yeelay Somaliland, dhaawacyadeeda Jabuuti baa lagu daweynaya. Sidoo kale macnihii in la siiyo hub iyo saanad si hoose, qodobkaa isaga ana meel baa la isla dhigay. Qodobka saddexaad, duulaan cusub in hadda lasoo qaado. Naqshadda marka weerarka duulaanka waxaa weeye in argagixiso lala dagaalamayo, argagixiso in lala dagaalamayo. Ilan dagaalku wuxuu u baahan yahay jiho, naqshad lagu dagaal galo. Marka argagixiso formalkaasi dunida laga gado oo lagu soo dagaal galo, Geele marka daroniskii ayuu miiska u saaray, diyaaradaha daroniska. Diyaaradaha daroniska waxbay duqeynayaan. Marka waa midda ugu daran, to be honest. Xoogahoo dadka qaarkiis warbaahinta SMC markay hadlayso way dhibsanayaan labada dhanba, laakiin annaga waxay jiraan idiin sheegaynaa. Macnihii mar haddii formalkan naqshadan hadda argagixisaa lala dagaalamayaa, Sool iyo lagula dagaalamayaa, formalkaasi haddii la qaato waxay ka dhigan tahay diyaaradihii Ismaaciil Cumar Geelle ee daroniska ahaa ayaa lagu duqeynayaa, ma arkayse, Sool. Macnuhu waa sidaas, waa very very danger. Okay, waxaa intaas sii dheer marka formalka dagaalka. Horta nimanka Somaliland dagaal 100% hadda ma soo gelin, waa marka runta la sheegayo, ma og tahay? Because Somaliland oo dowlad sheeganaysaa waxay dilaysaa shacab. Facebook ayaa adduunka dhibaato badan ayaa ka haysata adduunkii oo dhanaa, macnihi waa lagu qayliyey soo maa. Laakiin dagaalka marka la jiheeyo, iyagu hadda laba jeer ayay isku dayeen dagaalka inay jiheeyaan maamulka Somaliland. Labada jeer waxaa weeye, mar waxay dhaheen sida ay dhaheen waay, argagixisa ayaan la dagaalamaynaa. Ma maqasheen mise been baan sheegayaa? Haddana marbaa waxay dhaheen laba maamul baa ishaya, Puntland iyo Somaliland, saasay dhaheen. Game culusaa la dheelayaa. Puntland iyo Somaliland baa ishaaya markii ay dhaheen Puntland Warqaday soo saartay, waxay tiri: "Annaga kuma jirno, yaa nala nabin." Maxay u dhahday? Puntland haddii ay, ma arkayse, taageerayso Sool iyo macnihii dadka degan ama daaroodnimo ay ku taageerayso, ama hadda ka hor annagaa xataa ka talin jirnay ilaa iyo Ari Caddeeye, oo ilaan Puntland waxay sheegataa dhul baa naga maqan, Sool iyo Sanaag waa dhulkeenay dhahdaa. Maxay Puntland ay u dhihi weyday dagaalka waa sax, waa laba maamul buu u dhexeeyaa, waa Puntland oo iskale ilaa iyo hee meeshii aan joogi jirnay? Puntland maxay gadaal ugu siibatay? Why? Ma fahmaysaa why? Qodobkaasi isdultaag yaraan ku samaynaynaa. Puntland dagaalka Laasacaanood hoos bay ka taageeraysaa oo 40 technica ah xalayba way soo dirtay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii guddi soo dhoweeya dadka soo qaxay waa la sameeyey oo gurmadka wuu socdaa. Laakiin why dagaalka iyada iyo Somaliland inay iska soo horbaxaan maxay u diiday? Haddii qabiil ay noqotona, sow Harti Daarood ma ahan Dhulbahantaha? Haddii deegaan ay noqotona, Puntland soo kama talin jirin Laascaanood? Soo ma sheegan jirin laaya hadda? Dastuurkeeda soo kuma qorno gobolladan? Why maxay macnihi Somaliland markay dhahday dagaalka wuxuu u dhexeeya laba maamul, why Puntland ay bareega u qabsatay? Labo marka, labo, labo, labo. Qodob koobaad, Puntland waxay doonaysaa in ay shacabka reer Laascaanood dabka ay ku shubto, hoos ay ka taageerto, laakiin xabadda dhacaysa iyo magaca baxaya inuu noqdo dad shacab ah iyo state inay isdilayaan, taasoo ay u aragto fursad iyadana bannaanka ay kaga joogto, gooska dambena ay ka qosli karto, dhiigga macnihii shacabka daadanayana in, ma arkaysa, macnihii ay ku hoos gambato, isla markaana Somaliland ay ku eedaysnaato state dhan oo gooni goosad sheegtay, shacab uu la diriraya. Hadda Puntland ma waxay ogoshahay in Sool iyo Sanaag, macnihii dadkan hadda macnihii maamul baan rabnaa dhahaya, in maamul gooniya ay noqdaan, oo macnihii sida Deni dowladda federaalka kursiga uu fadhiisanayo oo kale inay soo fadhiistaan ma doonayaan? Maya, ha sugin, ma ogola. Waay, qodobka labaad, Dhulbahanta xooggiis, macnihii Somaliland awooddeeda hadda ma soo daynin, dagaalkana way isku khilaafsan yihin ilaahi hadda, hadday noqoto Isaaq ahaan iyo hadday noqoto maamul ahaan. Maamul ahaan iyaga waddadii dagaalka ma hayaan ilaahi hadda, they are in fear. Sababtay tahay, xabad hadday soo ridaan shacabaa laynaysaan, shacab baa laynaysaan. Wejigan marka shacab baa laynaysaan inay ka gambadaan, awooddoodu ay soo fasaxaan bay rabaan. Awoodda waxay rabaan inay ku soo fasaxaan weji adduunka ka gedmi karaa. Waa maxay? Puntland iyo Somaliland baa isdilaaya, logic, laba maamulaa is haysta, adduunyada way ka gadmaya. Ama wejiga labaad, argagixisaan la dagaalamayna, wejigaasay rabtaa awooddeeda in ay kusoo dayso marka Somaliland. Laakiin inta ka horeysa awooddeeda oo dhammaystiran ma kusoo geli karta dagaalka, because shacabaa laynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa cadaadis, Xasan in dadkan macnihii la baabiyo uu rabaa Laascaanood, laakiin Xasana cadaadis lasoo saaraa. War dadkan calanka Soomaaliya ma wataan? Haa. Waay, adiga wakiil ma ka tahay? Haa.
Hadda state gooni goosad sheegtay ayaa garaacaya, do something, ama markaas ha uga faa'iidaysto, AMISOM ha keeno oo Jabuuti ha timaado haddii la rabo. Something wax samee baa imaanaysa. Aniga hadda ma og tahay, ma caruureynayno, mana macnihi caruur uma sheekaynayo, lakin waxaan ka hadlaya politiga yaalla. Wejiga labaad ee Puntland ay u siibatay aan kuu sheegaa. Marka Puntland haddii la isku soo xarka goosto, xabadda Garowe inay imaanayso ayay rumaysanta, oo casiir aan lagu cabaynin, rasaasta Laascaanood ka dhacaysaa, TV-ga laga daawanayo, Garowe ma suuroobayso. Nimankan way soo haadayaan, Garoway soo abaarayaan, BM ay kusoo garaacayaan, waxba ma reebanayaan. At that moment marka Garowe maxaa dhibna geliya annaga? Dhowrasho. Annaga yaa la maxay dhaheen? Yaa nala nabin. Somaliland markay dhahday Puntland wuxuu u dhexeeya Somaliland, yaa nala nabinay dhaheen Puntland. Annaga dagaal ma ku jirno, laba maamul isma haysato, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Maxay gabaad ka dhiganayaan Puntland shacabka Laascaanood? Marka maxay gabaad uga dhiganayaan? Warqaday qorayaan, waxay dhahayaan Somaliland waxay garaacaysaa shacab oo ay ku garaacaysaa artillery iyo madaafiicda goobta. Haddaad dhibaata ka haysataa dadkii lasoo tarxiilay, Muuse Bixi afkiisuu ka sheegayaa, aniga nimanka Dhulbahante khataray igeliyeen uu yidhi. Nimankaa Jaamac Siyaad intay ii yimaadeen, nimankan Raxaweyn waa ka ganacsan weynay, Muusow naga tarxiil, habeen iyo maalin ka jooga ka jooga intaan dhahay. Markii dambe markaan u confirm gareeyey, Cabaashiyaan u dhiibuu yidhi, isagaa tarxiilay oo Dhulbahante ah. Markuu tarxiilay iyo ciidamadii Dhulbahante ee tuutaha Somaliland watay, adduunyadii o dhan ay qabsatay, ilaa UN-ka ayaa is macnihii qabsaday. Maxay tahay shacabkaa tarxiilaysa ee laigu qabsaday? Marka markaasaa idhiiqayseen aniga wuxuu taagan yahay de macnihii waa inaan weji u yeelaa dagaalka. Marka Geele formalkii uu dhigay hadda, marka formalka intaan Geele loo aadin, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland a la yidhi. Markii la yidhi Puntland way diiday, gas way goysay. Haddii ay heli lahaayeen waddadaasi, waddadan waxay dhihi lahaayeen annaga Puntland iyo Somaliland haddaana waa dagaalamaynaa, meeshaas waxaa ku ba'aaya qadiyadda Laascaanood. Har annaga idinkamaba idinla dagaalamayna, hee Puntland is haynaa, finito la musica. Hadhowdii ama Puntland ha raacaan. Markaasi hadday Puntland raacaan, Somaliland say rabta waay. Marka laba maamulaa ishayo waay. Marka Somaliland waddo ay ku dagaalanto oo saxa way weyday, laakiin now formalkii haddaa lasoo jeexay, maadaama Puntland ay goysay dagaalkuma jirno alleenka alle ay dhahday. Hadda marka Jabuuti waxaa lagu soo jeexay, maantay ka soo noqdeen, argagixiso ayuu stateka Somaliland la dagaalamayaa, argagixisaa soo weerartay qaranka Somaliland. Si taasi loo meelmariyo waxaa weeye argagixisadu waa cir iyo dhul, waa in laga garaacaa. Haddaa i neceb tahay iska kay nebcow, ani run sheegaan ahay, ama Somaliland noqo ama Dhulbahante ama Laascaanood noqo. Haddaad i jeceshahayna iska kay jeclow, laakiin mar walba aniga dhexdaan taaganahay, xaqiiqada hadda taagan waa taas. Marka aniga khatartaan arkaa waxaa weeye in dad lagu shaabadeeyo argagixiso. Ereygan argagixisana maanta ma bilaaban, wuu soo noqnoqday, wuxuu bilowday mar aan dhoweyn. Dhulbahantaha nafsadiisii ilaa iyo 100 ku dhawaadu iska dilay gudahooda, kuwa Somaliland la shaqeeyana waa la dilaayay oo Dhulbahantaha ah, kuwa macnihii Somaliland la shaqeeyana waxbay dilaayeen oo Dhulbahantaha kale ay dilaayeen, gudahoodaa islaynaya muddo. Taas ayaa annaga Raxaweyn haddaan nahay Ganacsatadeenna, ganacsatada Raxweyn waxay samaysay horumar fara badan, ganacsi weyn bay sameeyeen, way ka shaqo badiyeen Dhulbahantaha meesha joogay. Tarxiilka intaanu dhicin mudaharaadiyay dhigeen ilaa iyo Sanaag. Waxay dheheen RRda hana laga saaro, ganacsigii ay naga qabsadeen, suuqyadahana looga saara ayay dheheen. Banaanbaxyadooda waad aragteen. Markaas kadib baa Muuse Bixin loo tegay. Garowgana way kaga faa'iidaysatay fursaddii doorashadaa soo dhawaatay, laakiin mudday dhahayeen Muusow naga saar dadkan, because maxay sameeyeen? Gabdhihii guursadeen, way shaqaysteen, ganacsiyay yeesheen. Gabadha ninka shaqaysanaya ee dahab u xiraaya ayay rabtaa, ninka lacag siinaayo u roon dhaqaalaynayay doonaysaa. Nin ma shaqaystaa ma doonayso. Normal waay taasi meel walba adduunyada. Marka nimankan gabdhihiina way naga dhaceen, macnihii shaqooyinka way naga dhaceen, meel walba iyagaa jooga, fursad ganacsina meeshaasi waa laga helay. Waxayna ugu soo dawgaleen Muusow argagixisadan waa, waxay dhaheen waa nimankan Raxaweyn, iyadoo Raxaweynta ganacsiga laga bursan rabo. Waa loo heshiiyey. Meeshii la igu heshiinayo Ilaahay sooma joogin waay diindiinkii habeennima xataa in la laayaal rabay, meel isugu geeyo lagu shaabaday argagixiso. Horta Raxaweynta Ilaahay macnihii ya markii dambe Ilaaha ka badbaadiyey. Garoonka marka la isugu geynayo habeennima waxaa la rabay in la laayo oo la yidhaahdo argagixisaa la laayay, sidii Gaalkacyo oo kale. Laakiin markii dambe go-aanka wuxuu noqday, war adduunka Facebook iyo wax walbaa yaalle, aan iska dirno. Hor tarxiilkana sidaasuu ahaa. For that instance, marka ereygan argagixiso gobolka Sool hadda ma bilaabanin, mudduu socday, ama macnihii qolo been ha lagu shaabadeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Tarxiilkii Raxaweyn ayuu soo maray isla ereyga argagixiso, iyadoo Raxaweyn looga faa'iidaysanayo. Garowna codadkii 77da Baydhabo ay rabtay in ay siyaasad ahaan kusoo jiidato, teendhooyin ay dhistay, baabuuray diyaarisay. Way ogaayeen saacadda ay kusoo beegan yihiin, iyagaa agaasimay. Marka dadkan ay soo cararaan in adduunyada ay tusaan Raxaweyn inay gargaareen, iyagaana baangado ku jarjari jiray, dukaamadooda dhici jira, aashita ku shubi jiray nafsada Majeerteenka, Raxaweynka iyo reer koonfurka. Marka kaarkaasi waxay tusaayeen codadkana siiya Deni baa markaas madaxweyne rabay. Nimankii Dhulbahante ee joogayna Laascaanood waxay uga faa'iidaysanayeen ganacsatadii teenaa noolaan weyday, kuwaan aan dhacno ganacsigana, ma arkaysa, annaga aan la wareegno magaalada. Muuse Bixina intaa loo galay waxaa lagu yidhi nimankan naga tarxiil, argixisada dadka dilaysa waa soo ogaanay, xataa wafdiya lasoo diray. Markaas waa kuwaan, waa lasoo tarxiilay. Argixisadii weli ma dhammaan, marka way socotaa soo maan. Isla kaarkii argagixisada ayaa hadda marka formalkiisi lasoo dhisay. Somaliland maalmaha soo socda haddaan wax isbedelin dagaal waxay soo qaadi doontaa aan la arag. Haddaba marka maanta lasoo dhisay qorshahaasi, wejiga ay kusoo dagaalgeli doontaana waxaa weeye, awal waxay rabtay Puntland iyo Somaliland inuu dagaalka noqdo, markaasi qadiyadda Laascaanood Dhulbaante meesha ay ka baxdo. Laakiin Puntland way siibatay, waxay tiri no, annagu kuma jirno dagaal, yaa nala nabin, iyagoo laakiin Dhulbaantaha hoos ka taageeraya, Daaroodnimo u taageeraya. Do you understand? Dhahayo annaga gurmad, macnihi dadkii soo qaxay laha wax siisiinayna, laakiin hoos gurmadka ay ka siinayaan. The same sida Jabuuti ay Isaaqu u taageerayso hadda. Dhaawacyada Dhulbahante Garow waa lagu daweeyaa, dhaawacyada Isaaqana waxaa lagu daweynayaa Jabuuti. Maanta lasoo conform garaystay. Marka dagaalka marka naqshadii lasoo dejiyay waxaa weeye hadda kii Puntland iyo Somaliland hadduu shaqayn waayey, now terror war. Terror war macnaheedu waa maxay? Cir iyo dhul waa laga duqeyn karaa. Diyaaradaha lagu duqeynayana droniska Geele ayaa hadda siiyey. Marka maalmaha soo aadan haddii aan wax isbedelin dagaal lixaad leh hadduu dhacayaa. Marka aniga intaasaan idinla wadaagayaa, sirtaasaan idin siinayey, laakiin nabad lagu dabaalaa u roon.
Goobta diriireed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa dad baa beentaa beentaa wax u roon ma yaqaanaan. Beentaa beentaa laguma wardiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, subxaana Allahi, Allahu akbar ayaa lagu wardiyaa. Macnihi beentaa iyo beentaa meesha ma taalla, meesha dhiigaa daadanaya, dagaal baa jira, waxaa la dheelaya naqshad. Xitaa siyaasadda haddaan kuusii akriyo waqti badan ay qaadanay, waa yaabe meesha laga dheelaayo. Waa wax yaraan kuu taabanaa, qish yar. Xalay madaxtooyada diyaaradda dheeraysa ee supersoniga intaysan qaadin, lifeka intaanan soo gelin, Xasan Sheekh Maxamuud shiruu ku jiray sidii loo geyn lahaa Marka iyo Baraawe Masar, Imaaraadka Buur iyo Baydhabo, Jabuutina loo geyn lahaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Qorshahaasaa socday xalay. Qorshihii weli ma baaqanin. Plan A iyo plan B iyo plan C baa yaalla. Puntland hadday sidaan u siibatay dagaalka wejigan, macnihi hadduu noqdo, haddii wejigan xataa uu fashilmo oo Somaliland ay dhaqaajin weydo, wejiga kale waa marka nabad ilaalin AMISOM. Nabad ilaalinta marka xoogoo askar laga yaabaa kale in lagu soo daro, laakiin hogaaminteeda Jabuutiyaanka waayo. Jabuutiyaankana waa Geelle. Marka meesha la keeno shacab la hadli maayaan, waxay amar ka qaadan doonaan stateka sida macnihii sharciga uu qoraayo. Hadda Somaliland waaba dal gooniye, maya, waxay dhehee annaga hadda Soomaaliyaan ka mid nahay, hadhowdii baan aftideenna sugaynaa oo inaan goosanayna in kale, laakiin now haddaba waa ka mid nahay. Si hoose warqad korna calanka Somaliland aan babanayo. Calankan ma arkaysa goosashadii goosasho la-aan ma kuu sharaxaya isaga, ma og tahay? Because Somaliland haddaba xuquuqdeeda way qaadataa, xaqa Puntland ay leedahay way qaadataa, kan Mayland ay leedahay way qaadataa, isku xaq. Wixii soo gala dowladda federaalka xildhibaanay ku leeyihiin, saamigooda sidooday u qaataan. Ma ahan dowlad gooniya ilaa hadda. For that instance, daraad life aan kugu sheegay, Geelle markuu Xamar imaanayay wuu fashilmay. Ma ahana wuxuu rabay Aadan Madoobe iyo ninka la Waarikow iyo Xasan Sheekh inuu la kulmo, uu yidhaahdo Somaliland maamul goboleed afka kaga dhawaaqda inay tahay, hoosna si ku meel gaar ah loo aqoonsado, IGAD baan ka iibinaynaa inay tahay mid ku meel macnihi gooni goost ku meel gaar ah ilaa iyo referendum ama laga gaarayo. Waa kuusii sheegay, laakiin ma shirin. Meeshii hubiya lagu garaacay, Afwarqiyaa gooyey, waa tii la kala orday. Marka now so Dhulbahanta maxay sameeyeen? Calankii Soomaaliya qaateen, soo maaha? Siyaasad fiican ay sameeyeen. Calankoodii Darawiishna way wataan. Laascaanood baa lagu dilaya, way dulma yihiin, laakiin iyagana ma ogola macnihii in gobollada ay sheeganayaan lala leeyahay nafsadooda. Dulmiyay sameynayaan that point. Juqraafiga marka laga hadlo way xanaaqayaan. Qof xanaaqayna qof wax qarinayo waayo Isaaqu. Laakiin haddii aad tirahdid juqraafiga sida loo degan yahay ma diidaayo, ilaan idaacaddan aan ka arkay. Marka now siyaasadda fiican ay qaateen Dhulbaanta waxaa weeye, waxay dhaheen Puntland ay naga joog joog, waana fashiline, because Puntland hadday soo gasho, Puntland iyo Somaliland isdagaal haddii la yidhaahdo, qadiyadoodii meesha way ka baxeen. Ko calankooda stateka ay macnihi rabaanna way wataan, kii Soomaaliya ay wataan. Iyagu gooni goosada aan diidnay dheheen, Soomaaliya oo dhan si ay u taageerto, soo maahan? That's fine. Hadhow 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 haddii nimankan ay ku adkaato Somaliland, hadday ku adkaato ay dhahaan nimankan calankan wadana, hadday dhahaan annagana calankan wadana ay dhihi karaan annagana Soomaliyan ka mid nahay. What can you do? Laakiin statekan intaa laga xukumaa. Maxaa markaas ku garab yaal? AMISOM. Marka ilan waxay isweydiinaya AMISOM, tusaale ahaan maanta Lafta Gareen haddii AMISOM uu dalbado, uu yidhahdo Bakool ha la ii geeyo, ATMIS ha la ii geeyo Shabeellada Hoose, laga akhrisan maayo shacab meel soo istaagay. Ilan madaxweynahooda waay, iyagaa doortay waay. Maya, ma imaan kartid AMISOM ma dhihi karaan. Ogowna dowladda federaalka waxay caawinaysaa markaasi Muuse Bixi. Misoo isku diidanna macnaa waaqacaan ka hadlayaa, ma og tahay? Way ila tahay kama hadlaayo.
Saa awgeed marka ATMIS meeshii ay tagto statekay la shaqaysaa iyada. Laascaanood marka macnihii ay tegayso, haddii calanka buluuga reer Laascaanood ay wataan, Somaliland iyadana warqadda calanka buluugay ku qoranay, korna waxay ka leedahay annaga gooni goost baa nahay, laakiin warqadda lagu shaqaynayo federal member state. ATMIS markay ka amar qaadanaya marka ma diidaya marka hadhowdii Dhulbahanta ha sheegto, Isaaq ha sheegto, maamulka Somaliland inay imaan karaan mar ATMIS hadday joogaan Laascaanood, ilan mar haddii ATMIS ay ka amar qaadato stateka. Macnihii balaanka saddexaad ee yaalana waa kaas. Haddaan wax ku fahamsiiyo, game culus baa la dheelayaa Puntland. Marka Puntland kubadda ay dheelaysa balferi, munaafaqad weyn bay dheelaysaa. Dabshid hooyuu caayay, walaalow nin hooyo caayay meeshaan ma joogaayo, insha Allah. Hooyo lama caayo meeshaan. Munaafaqadda Puntland ay dheelaysa waxaa weeye, Laascaanood way sheegataa, dastuurkaygaa ku qoranay dhahdaa, dagaalkii soo galna ma gelayso. Somaliland markay leedahay dagaalka soo gal, may, annaga ma ku jirna ay leedahay. Warqaday soo saarta waa aragteen. Waay geesta kale, dagaalka ma ku jiri markay leedahay, iyadoo hoosta ka caawinayso dhiigga Dhulbahante ayay rabtaa haddana inay ka macaashto. In one way inay tiraahdo dad Daarooda wey hoos, inay tiraahdo the other way macaashkii ka soo baxa hadhowdiina Maxamuud Saleebaan baa hogaaminaya, harti annagaa u weyn. Hadda ma fahmaysaa macnaha Puntland kubadda say u dheelayso? ATMIS haddii meeshaan la keenana cabsida ay qabto, haddii Somaliland ay Puntland isku dhacdo, dagaalku waa sijaal. Waxaa laga yaabaa in Somaliland ay jebiso, Somaliland la geeyo ilaa iyo Burco iyo ka shisheey, way dhici kartaa. Laakiin iyadu waxayba ka baqay, ani dhib maxaa i geliyey Somaliland haddii ay adkaato ka waran Garowe ay macnihii igu tunto? Why dhib maxaa i geliyey? Ice creamkaygaaba cabaayaa iyadoo macnihii aan istunnay. AMISOM haddana naloo keeni maayo miya? Meelihii aan isku dilnay AMISOMta la keenayaa maanta yaa hogaaminaya? In the other way, Dhulbahante in uu yeesho maamul goboleed oo macnihii isku saami ay qaataan dowladda federaalkana ma ogola. Iyagu waxay jecel inay wakiil ka noqdaan. Do you understand? Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaalka fayskiisa haddii Puntland uu noqon waayo Somaliland ee Puntland siibatay argagixisa haddii la yidhaahdo, dagaal furan waayo. Marka fiiriya, an open war uu noqonaa. Marka an open war wuxuu ku noqonayaa, an open war wuxuu ku noqonayaa, adi maa kala yaqaana diyaarad duulaysa? Diyaarad duulaysa ma taqaana adi tay tahay? Adi hadda baabuuraa ka hadlay, diyaarad duulaysa tay tahay ma taqaana adiga? Meeshaan argixisaa ku jirto hala duqeeyo, tan duqeynaysa madaa og? Ma tii Somalilandna, ma tii Jabuutiya, ma tii Masara, ma tii Imaarada dino? Maxay dadka waxaan ka hadlaayo kaftan iyo beenbeen iyo nacay bay u malayaan. By the side, aniga haw mana ahi Isaaqna ma ahi, Isaaq waa Dir, Dhulbahantana ma ahi, Dhulbahantu waa Daarood, labadaba ma ahay. Aniga nin Digil aw Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ahay, laakiin xaqiiqdaan idin sheegaa, siraan idin siinaya. Xoogoo siyaasadana waa ku gudmaraya, waqti badan ma haya. Wa ima dagaal ma dhow yahay? Ma dhowa, nimayow. Somaliland hadda dagaalka full ma usoo gashay? Ma soo gelin. Ama Soomaalidu faan ay jeceshahay, macnihii faan ka dhigo ama ha ka dhiganin, Somaliland dagaal ma soo gelin full ah ilaa hadda. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday wejiga dagaalka ma helin weli. Hadday raadinaysaa hadda now. Somaliland waa tan macnihii Puntland hadda cabsanaysa, because Puntland dagaalka ma ku jirna. Maxay u dhahday? Way cabsatay. Soomaalida ma ogtaha qofka markuu dagaalamo xabad rido. Aniga xoogoo nafsadeeda fulayaan, lakin waa soo dagaalamay. Markaan macnihi wax yar aan soo jabno, waxaan dhihi jirnay xeelo dagaalaan uga soo baxnay furinta. Xeelo dagaal cabsi waayo. Waxaan ula jeedaa Puntland walaalaheedaa la dilayaa oo Dhulbaanta waa dad Daarooda. Haddii Daarood loo dhigo, haddii dhulka loo dhigana, waxaa weeye waa dhulkii ay ka talin jireen, dastuurkooda ku qoran ay sheeganayaan, gobollada stateka ku qoran. Why haddii Somaliland ay tiri dagaalka waa Puntland iyo Somaliland, maya, annaga kuma jirnaya nala dhamin, why maxay u dhahday? Marka fully macnihi haddii dagaalka full the same, Habar Jeclo dagaalka ma ku jirta hadda? Waxay la dagaashan yihiin Muuse Biixi, fursad gaad waay. Garxajis waa Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, qolyaha macnihi la yidhahdo Ciidagale ma ku jiraan, fursad bay gaadayaan. Godobiirse haba ku sheegin hadda, ma fahmaysaa? Iyagaa sida ah now, laakiin fully hadday dagaalka usoo galaan, waa dad 30 sano macnihii dowlad ahaa oo dhisnaa waayo. Saa awgeed wejiga sidaan ma ahaanayo. Hadde maxay hadda usoo geli waayeen? Waa tan lagu laynayo meel walba. They can't, because adduunyadaa arkaysa, aqoonsina way raadinayeen, iyagaa shalay cabanayay. Haddii BMye ay u rakibtaan awooddoodao dhan ay macnihii Laascaanood hal jufo oo macnihii degan stateka ay laayaan, genocide ay geysteen. Haddaaba la haystaa now, haddaa lagu dhegan yahy. Laakiin that's why dagaalka ay weji ugu raadinayaan. Formalkana Jabuutiya lagu soo dejiyey hadda in dagaalka lagu galo argagixiso, lagana iibiyo IGAD, kadibna beesha caalamka laga sii iibiyo argagixiso in ay la dagaalamayso Somaliland. At that moment marka dagaalkuu furay, marka ciri iyo dhul waayo. Do you understand in this point? Ani marka markaan saan u hadlaayo, adaan ku caawinaya, waxbaan fashilinaya, because sirdoonnaa idaawada, safaaradaha idaawada, waa loo akriyaa, waa loo turjumaa, waa ku caawinaya. Laakiin adiga faanaa jeceshahay Soomaaliya haddaad tahay, maogta faanka aadaad u jeceshahay. Nin baa hooyo caayay waayo walaalkaa isaga ah waa diraynaa insha Allah. There is no way walaalkayow hooyo aa ku cayn kartid ya. Meeshaan hooyo kama hadlayso, waxaa ka hadlaaya weriyaa ka hadlaaya. Haddaa rabta aniga cay, laakiin hooyo ha caynin, please. Qof kastoo hooyo cayana meeshaan guri uma noqonayo. Meelo badan oo macnihii dadka lagu cayn karo way jiraan, laakiin meeshaan hooyo ma lagu cayn karo, Ilaahay ma lagu cayn karo, nebi laguma cayn karo, lagumana cayn karo aabe. Haddaa wax isku hayso, telefonka waa kan. Eelay telefonkeeda ma xirato, qofna uma hiiliso, qofna kuma damiso. Siyaasad ka hadal, hooyo iyo waalid ha caynin, please. Haddii faan aad jeceshahay, aday kuu taallaa. Wa imaa Puntland dagaalka ma geli karay dhahday, Somalilandna dagaalka fully uma soo gelin. Haddana ma arkaysa macnihii wejiga dagaalka hadday samaynayaan. Intaasaan kugu caawinayaa biidni Illaahi baari. Marka walaalayaal, halkaasaan isku dhaafaynaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa dhaawacyada saraakiisha waa laga soo ogolaaday Jabuuti tegey, gurmadka waa laga soo ogolaaday. Ma arkayse walaalkaa isaga ah? Okay, gurmadka waa laga soo ogolaaday, dagaalkana in argagixiso lala dagaalamaayo formalkiisa waa la bixiyey. Waxaan jecelahay walaal inaan Hal jaanis siiyo. Ma hadli lahayd? Wacalaykum asalaam. Ma hadli lahayd? Haddii 2 daqiiqa aan ku siiyo, ma kugu filan tahay? Waa bixi rabaaye, beri aan shaqo leeyahay.
Walaal, waa mahadsantaha maamo, waa boobsiinayaa arrinka. Waxaan ka hadlayaa waxay Puntland dagaalka usoo geli la'dahay. Puntland waxay dagaalka usoo geli la'dahay, Dhulbahante wuu kala qaybsanaa. Qaybna Puntland bay la socotay, qaybna Somaliland bay la socotay. Waxaa la rabay Dhulbahanta sida uu maanta u midoobay inuu u midoobo, ma garat? Hadday Puntland soo geli lahayd dagaalka, Dhulbahanta ma midoobi lahayn, aadano, ma faham? Marka habeen walba oo uu dagaal dhaco ama maalin walba oo uu dagaal dhaco, Dhulbahanta marna khasaaro ma gelayaan. Maxaa yeelay israac baa halkaa ka imaanaya. Jarajaraan ka degaya, raalli aho. Ma fahanta, aadan? May maqlaysaa?
Waa aad iyo aad, ku soco.
Marka maamo, waxay Puntland dagaalka toos ugu soo gelaynin ama aysan shaqo ugu lahayn, hadday dhahdo Puntland aniga anaa iskale Laascaano oo Puntland ay ka tirsan tahay, waxaa jaanis helaya qoladii qowlaysatada ahayd iyo qoladii u shaqaynaysay oo maaragtay iyaga la socotay. Macnaha qabiil bay noqonaysaa sheekada, Dhulbahanta inuu kala jabo. Sidaas darteed bay Dhulbahanta waxay u dhaheen annaga Soomaali hoosteedaan taagannahay. Intaa ma fahanti? Ta kale, siyaasaddii dibadda, Dhulbahanta qalinna waa ku dagaalamayaan, xabadna waa ku dagaalamayaan. Caawa waxaa hadlaya Garaad Jaamac, wuxuu la hadlaayay maxaa tidhahdaa BBC da, isagoo luqadda ku hadlaayo. Wuxuu sheegaya shicib in la xasuuqaayo. Xalayna waa maqlaysay, maaragtay, qoladii Xamar waxay soo sheegtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waa hadlay, dad shiciba in la qaxinaayo oo boqolaal kun oo shiciba ay kasoo qaxeen Laascaano, bannaankana ay taagan yihiin uu sheegay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle drones-na nooma soo diri karo, maxaa yeelay meeshaan adduun weynaa ka shaqeeya, qof walbana sharci baa qabanaya. Dad maati ah inay Somaliland drones haysanin waa la ogyahay. Hadduu drones soo siiyo Maya.
Maana aniga way soo diri karaan ma dhihin anigu.
Maya.
Aniga shaxlan sheegaya.
Waxay usoo diri karin, maya, waxay usoo diri karin. Somaliland looma ogolo hub inay qaadato, laana annaga Soomaaliya oo dhan hubka cunaqabataynaa naga saaran, hub aana loo ogolaynaa jiro. Haddii drones gaalka lagu soo weeraro Laascaano, Ismaaciil Cumar Geele adduweynaha isagay soo fiirinayaan, maxaa yeelay Africa isaga keligiis ma aha. IGAD oo dhanaa meesha fadhida, Kenya fadhida, Etoobiya fadhida, qof walba cilaaqaad buu meel la leeyahay. Marka ma aha dad meel iskaga xaraysan oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay u tashan karaan. Dhaawacaa kuu soo haray, qofba qofkuu saaxiib leeyahu dhaawaciisa geysanaya, aadan. Ma fahanta intaas?
May, waa fahmay aad.
Marka cabsi ay Puntland
Aniga wax kale ma sheeginba, waxaan sheegay intaan hadda sheegaya sheegtay maamada, laakiin aniga macnihii siraan fashilinaya dagaalka formalka Somaliland ma soo gelin dagaalaan dhahay. Hooyadan hadda way caddaysay, fully uma soo gelin. Haddii Somaliland dagaalka full ay usoo gasho, shacabaa xasuuqdaa u taalla. Sidoo kale siyaasadda Puntlandna laba waayo, mid baa saddexaysa in ma arkaysa macnihii shacab iyo Somaliland baa is arkay, adduunka uu arko sidaasi macnihii Somaliland ay ku fashilanto. Geesta kale in ma arkaysa Puntland iyo Somaliland aan iska hor imaanin oo dagaalka macnihii laba maamul goboleed uusan noqonin, markaas kadib aan la isku durdurin. Intii aan sheegay waana intii. Drone ma kusoo dagaalami kartaa? Maya, ilaa iyo dagaalka weji loo sameeyo. Laakiin mar haddii dagaalka argagixiso uu noqdo, drone waa lagu dagaalami karaa. Haddaba Soomaaliya waa lagu dagaalamaa, meeshay argagixiso lagu sheego daroonta way kacdaa, way duqaysaa. Soo isku diidanna macnaa intaasaan sheegaya, wax kale ma sheegin. Maamadana way mahadsan tahay, macnihi wixii aan sheegay sheegtay. Aniga marka waxa aan sheegaayo waa wax articulate ah, waxay guurguurinayaan ayaan macnihii fashilinaya. Dhaawacana macnihii labada dhinac in la geeyo waa sheegay, adna waa caddaysay. Marka inta aan sheegay waxba macnihii maamada ma garab marin. Daroon laguma duqay karo haddaba, daroonaa sheegay hadda fully uma soo geli karto Somaliland dagaalka. Imise qaybood ay leedahay, imise guutooyin ay leedahay Somaliland? Puntland ay u dhigantaa marka runta loo hadlo, maamullo macnihii intaas dhisnaa waayo, fully uma soo gelin. Maxay usoo geli lahda hadda fully? Haddaaba laleeyahay shacabaa xasuuqe, haddaa lagu dhegan yahay.
Tomorrow haddii daroon ay ugu sii darto, maxay noqonaya marka? Shacab daroon lagu duqeynayo muxuu noqonayaa? Saa awgeed marka now dagaalka marka formalkiisaa la bedelayaa baan ku dhahay, not ani inaa eedeysid. Hadda dagaalka weji in loo yeelo, mar waxaa la damcay Puntland iyo Somaliland wejigiisa in laga dhigo, Puntland way goysay. Now dagaalka wejigiisa waxaa laga dhigayaa, ma arkaysa, argagixiso. Mar argagixiso haddii la yidhahdo, daroon ma reebana, wax daroon oo reeban ma jiro. Qodobkaas inaa ogaatid waa ha walaalkay.
Haa, Aadanu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo horta xaaladda Laascaanood ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa, 2 daqiiqo, diyaar, xor.
Okay, horta Aadanow, niyow, Laascaanood maaragtay waa lagu soo duulay iyo waxaas ma jiraan. Laascaanood waxaa ku soo duulay, haddii runta aan ka hadlo, niman argagixiso ah, caalami ah, oo maaragtay oo Dhulbahanto wadata iyo Daaradoo dhan iswata. Nimankan maaragtay Somaliland ama Isaaq, meesha Isaaq keliya ma joogin, waxaa joogay maaragtay ciidamo Dhulbahanta, ciidamo Samaroona, ciidamo maaragtay Isaaqa, kuwo Faqashini ah, wax walbaa joogay. Kadib waxay sameeyeen magaaladii oo ciidamadii dowladda haysatay oo gacanta ku haysay bay waxay dhaheen waa in magaalkan laga baxaa. Waa looga baxay. Kadib hub bay la soo galeen, dagaalay bilaabeen. Hadda caawa aan kula hadlaayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalkaas oo dhan dhulkaa la dhiga, Laascaanood oo dhan dhulkaa la dhiga, wallaahi oo bilaahi oo Ii qoran.
La dhigaaya, la dhigayaa Ah mise waa la dhigay?
Yah.
Laascaanood oo dhan dhulkaa la dhigaa la Laascaanood oo dhan dhulkaa la dhigay.
la wey. Ballan Wey hal xaba.
Idhegayso.
Hadda hal waxay hadda waxay leeyihiin, dhegeyso Aadanow.
Sug, Laascaanood oo dhan dhulkaa la dhigayaa maad leedahay mise dhulkaa la dhigay?
Haddaa la dhigaa insha Allah. Maalmahan oo dhan maaragtay waa laga xishoonaya.
Sabab?
War raggan garaadadooda fiiri, war garaadadooda, shacabkooda kulligood, wallaahi bilaahi oo tallaahi, naceeb Isaaq aa ku wada jira.
May, laakiin caddayn ma hayo inay argagixiso joogto Laascaanood.
Waxaa ballan
Maxaa ku caddayn kartaa adiga?
Way joogtaa, dhegeysu, way buuxdaa. Ciidamadii BSF, Liyu Booliskii, wardaaradoo dhan, ma Alhawiyi ku dar, wallaahi oo bilaahi, Laasacaanood haddii la dhihi waayo inta maala degnaan jiray, warwada qabuuraa laga dhigaa, ballan Ilaahay waay, nacalla aabooda ku yaal.
May, Adiga ha cayna, ha caytamin please. Waalid lama cayo meeshaan. Macnihii Laascaanood argagixiso inay joogto duduminta dambayse, macnihi maxaad noogu caddayn kartaa?
Waxaan kuga caddayn karaa, kuu sheega, ninka maanta maaragtay oo ninka garaadka ah, haddaa garaadka kaaga soo qaado, garaadka 15 sano Laasacaanood muusan imaan. Xaguu jiray mataqaana horta? Xaguu aaday ninkaas?
Noo sheeg.
Xaguu
Adi noo sheeg intuu jiray.
Ninkaas waa nin Alqaacidada dadka ugu waaweyn wa. Runta haddaan kuu sheego, guru Maaragtay waa Alqaacida ninkaas, ninka garaadka, Garaad Jaamac ninka la leeyahay weydi wasa.
Yah. Garaadka. Adiga hooyaha caynin please again, mardi kale fursad kuma siinaayo, please. Waalid meeshaan laguma caayo.
Okay, dhegeyso aadan.
Garaad Jaamac miyaa macnihii argaxiso macnihii ka mid ah?
Haa, asigaa ka mid ah, ciidamadu wato wax oo dhan waa argagixiso iswata, Laascaanood loo soo diray.
Ma isagoo ciidamo soo galay?
Sawiraanaa laga haya, Cadeymaa laga haya yah.
Isagoo ciidamo wata muu soo galay?
Haa, siduu ku soo galay ninkaas? Ninkaas asigoo la ugu yaraan shan cabdibilo oo maaragtay ciidan asigoo watuu meesha imaa.
Xaguu kala yimaaday argagixisada aa sheegaysid oo ciidamada xaguu kala yimaaday?
Markii horena
Koonfur muu kala yimaaday? Waqooyi bari muu kala
Koonfuruu kala imaaday, haa, koonfuruu ka imaaday ninkaas.
Isaga ma isaga ma koonfuruu Isaga ma koonfuruu joogay?
Koonfuruu ka imaaday 15 sannadood la. Haa, intuu joogay 15 sano Soomaaliya muusan imaan ninkaas. Xaguu aaday?
Maya, macnihii meeshuu
Ninka ciidamo asigoo wato, asigoo ciidamadiisa wato, Aadanoo fiiri, asigoo ciidamadiisa wato, hal mar saasuu soo galay magaalka. Waaye waxa ilaa hadda lala yaabayahay waa intaas. Hadda fiiri, waxaa meesha Liyu Boolisa ku jirta, waxaa ku jira ciidamadan maaragtay Puntland ku jirta. Markaasaa lagu leeyahy Dhul Bahantaa dega. War Dhul Bahantaa bar jecla keliya iskama celin karta. War ma wax caqli galaya noo sheeg, ciidamadii Somaliland oo awoodoodii wax walba la og yahay, ma maanta inay Dhulbahanto oo aad og tahay Oo Habar Jeclo keliya ilaa maaragtay dhulkooda oo dhan wada qabsaday, ma maanta iska celin kara? Ilaahay kugu dhaarsiy, aadan oo caqliga loo baahan yahay meesha. War meesha waxaa jira mataqaana ciidamo oo Daarood walaa Hawiya way iswataan. Runta haddaan kuu sheego, sheekadu waxaa weeye Isaaq tahay Soomaali. Waa tii hore, tii horaa la soo celi, waa tii Siyaad Bare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga u mahadsan yahay. Walaalkaasi wuxuu sheegay in garaadka, ma arkayse, uu Shabaab yahay ama argixiso uu yahay, isla markaana uu ku maqnaa, ma arkayse, macnihii dhulka. Aniga ma xaqiijin kara taasi, ma ogi. Sidoo kale, ma arkayse, wuxuu tilmaamay in Laasacaanood ciidamo argagixisa ay joogaan. Aniga taasi ma xaqiijin karo, laakiin waxaan ognahay in muddooyinba Laasacaanood dadkaa lagu dilaa la leeyahay, argagixisaa dadka disha la leeyahay. Muddo kadibna Digil iyo Mirifle macnihii shaabadaasi darteed loo soo tarxiilay, loo dhibaateeyey, loo dhacay. Ani intaasaan ogahay, wax kale ma ogi. Walaalkaa isaga raygiisa. Walaal kale ayaan siinaya. Meeshaan qof loo diidayo ma jiro. Haye.
Salaamu calaykum aadan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday Axmedow, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u fiican lahay, alxamdulilah. Inaad fiican tahay adna u malaynaya.
Ilaahay xamdigiisii. Soo dhawow, macnihii ra'yigaaga adna ku dar.
Ra'yigayga horta intaanan gelin, waxaan soo ku weydiinayaa, ilaacadaadu ma meel Dhulbaantaa laga caayo oo garaadadooda laga caayo oo laga barabagaamaa, mise waa meel ilaacad oo noo dhaxayso oo Soomaaliyeed?
Meel dhexaysa waayo, waalid laguma caayo, waana ka qabtaa qofka caynaayo.
Marka sidee baad marka qof garaad hooyadii caayaya platform u siinaysaa, aadano?
Hadda waan ka qabtay digniintii kama dambaystana waan siiyey.
Ya,
Waxaan dhahay meeshaan waalid laguma caayo, waana mamnuuc.
Maba ahaba qof hooyo caayaya garaad isim dad oo weliba accentka beeshiina aad moodo inuu accent koonfur leh, inuu barabagaan iyo been halkan ka sheega maaha.
Aniga ma ogi, aniga qofkaan ma ogi inuu, aniga ma ogi qofkaan inuu yahay Raxaweyn, laakiin accent koonfureed wuu leeyahay. Inaan weydiiyo waayo, ma aqaan aniga wallaahi.
Accent koonfureed buu leeyahay, okay. Ma aha reer waqooyi. Wuxuu caayayaa Hawiye, wuxuu caayayaa Daarood. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Anigu waxaan qabaa inuusan qofku caytamin, inuu qofkii xog hayaana xogta soo daayo oo si saxa u soo daayo, qofkii aan xog hayna uu dhegaysto ilaacadda, kadibna programka ka faa'iidaysto waxaa waddankii ka jira.
Waa sax,
Waddanku waa waddankeenii, waxaana muhiima inaynu nabadgelyo waddanku helo, carruuraheenu ku noqdaan, dadku nolol shiicadii ku soo noqoto ayaa muhiima.
Sax.
Aadanow, meesha waxaa yaalla Soomaaliya 1991 bay burburtay, dowlad baynu ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay ka mid tahay. Magaaladii caasimadda waa lagu kala cararay, waad og tahay, qabiil waliba dhulkiisiibu ku noqday. Dadka dowladda la dagaalamayay Daarood baa ku jiray, Axmed Cumar Jees baa ku jiray, SSDF baa ku jirtay, USC baa ku jirtay, waxaa ku jiray SNM, Isaaq keliya
Ku soco Axmed, qadkaa kaa go'ay.
bale
Ku soco, ku soco.
qof odhan ka beeshaas waxay tagtay dhulkeedii, Daaroodku dhulkiisii buu tegey, Raxan Weyn dhulkeedii bay tagtay, beesha Hawiye dhulkeedii bay joogtaa. Haddii dowladda Soomaaliyeed laysku soo celinayana, dee beel waliba inteedii bay la imaanaysaa, laakiin ma jirto beel beel kale xukunto maanta oo dhulkeeda ku xukunto oo aan Dhulbaanta ahayn. Waxaa laysku haystaana waxa weeye laba arrimood baa laysku haystaa oo meeshan dagaalka ka socdaa uu ku salaysan yahay. Arrinta koowaad waxa weeye Soomaalinimada. Nimanka la yidhahda Soomaali baa na dishay, adu Raxan Weyn ma dilin, Hawiye ma dilin, Daarood ma dilin. Dowlad Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre xukumo iyo dowladda Itoobiya dagaalamay. Wixii jabada xaggaa raacayna hubbay Itoobiya ka soo qaadanayeen, jinacsani baa lagu soo tababaray, ama Daarood ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo. Wixii kale ee Soomaaliyeed military Soomaaliyed qorteen oo xagga kale ay ka soo jeedeen, waa la isdilay, jabadihii sidaasay ku baxeen. Marka wax koonfur ah oo waqooyi heshiisu ahayd ma jiraan. Ninkii ahaa taliyaha saadka Soomaaliya nin Habar Jeclaa buu ahaa, saadka ku-xigeenkuna nin Habarawala buu ahaa. Taliyaha afarta taliya ee NNSta ahaa waxay ahaayeen ina Baranbaro oo nin Habarawala, Cabdillaahi Ciro oo Habarawala, Waran Caddahan oo Habar Yunis, ragga noocaas bay ahaayeen. Dadkii marka iyagu systemka ka midka ahaa ee askarta ka ahaa ee jananada ka ahaa, Faysal Cali Waraabe ka mid ahaa, Cirahanu ka mid ahaa oo ambassador ahaa, Inay maanta iska dhigaan dad ka gaara ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato gaara ummadda Soomaaliyeed u geysatay waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka go'aynaa bay yidhaahdeen. Dadkii Soomaaliyeed dhulkan joogay bay ku dhibaateeyeen. Waad ogeyd oo dad aan dhibaato lahayn oo ganacsanaya oo injineera leh oo beerale, beeraha yaqaano, cilmiga beeraha ka caawinaya gobolkaa Sool oo dhismaha ka caawinayo, injineera dhismaha leh oo garaashya leh oo degan oo muslimiina oo Soomaaliya oo aan dhib lahayn bay dadka iyagu leynayeen. Intay subax usoo shireen 9 nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Dhulbaanto ina Koore la dhaho, go'aan waxaa lagu gaadhay iyadoo la raadinayo dadka laynaya oo Dhulbaanta 45 oday meel fadhido, inta 45-kii oday la afduubay baa beel dhan oo Soomaaliyeed oo wax dembiya aan lahayn la qaqabtay oo gabadh iyo ilmaheedii la kala soocay, gabadh iyo ninkeedii la kala soocay, nin iyo xaaskiisii la kala soocay, sodogii la kala soocay. Dad aan hubaysnayn oo la qabsaday oo 2007 inta la qabsaday la haysto ayaa waxaa lagu sameeyey tarxiil. Dadkan dad muslimiina baa ku jira oo kayru caadi u muslima, dad xaafid qur'aana baa ku jira. Dulmiga Ilaahay ma ogola. Haddaad dadka dulmido oo aad dulmi ka shaqayso, Ilaahay adigu ku rogaya. Lascaanood dhibka maanta haysta waxay ahayd inay dadka walaalahooda ee ilmahoodii ahaa, ee xaasaskoodii ahaa, ee ahaa mataqaanaa nimankoodii ahaa, ee mataqaanaa sodogood, seedigood, shiikhii qur-aanka u dhigayay, injineerkii guriga u dhisayey, inay ku dagaalamaan bay sida maanta ay u dagaalamayaan. Ay maalintaas waa beeshayda, aniga waa beeshayda, inkastoo aan magaalo kale ka yimi, laakiin waxay aan ku qanacsanaa inay ishortaagaan oo ku dagaalamaan oo sidaa maanta ay u dhimanayaan ay ugu dhintaan xaasaskooda iyo sodogood iyo seediyadood. Waa mid taa waa laysku haystaa oo nacaybka ummadda Soomaalida waa laysku haystaa. Waxaa kaloo laysku haystaa calanka buluugga ah. War Soomaali baynu nahay annagu. 1991 waxba idin lamaanu dhisan, idin lamaanu go'in. Shir Burcaan la isugu yimi, nabadgelyaa lagaga wada hadlay. Annana waa hubaysneen, idina hubaad la soo gasheen. Haddaynu isdilla dadkeena shacabkaa dhammaanaya. Nimaya waa nabadgelye ma ku wada noolaanaa? Shirka Burcay intaasu ahaa. Waxaana kuu soo dirayaa kaliibkii Cali Khaliif, adaan kuu soo dirayaa, dhegaysa markaa bal in Dhulbahante 1991 kan ay sheegaan ka qayb galay iyo in kale. Intaasuna waa intaa. Garaadadan 2007kii bay ka baxeen meesha. Dhulbahante 14 garaad buu leeyahay, 14kiiba way ka baxeen. Waxayna go'aan ku gaadheen inta SNM ay haysato Laascaanood inaanay kusoo noqon. Hal garaad baa dib u soo noqday oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaahdo. Waa garaadka hadda shirka gogosha dhigay. Sidaasaa garaadadoo dhammi kusoo galeen. Garaad waliba staffkiisii iyo ciidankiisii buu la soo galay oo staff bay wateen oo media waynu ka daawanayno. Nin walba qabiilkiisii iyo jifidiisii baa keentay. Waxaa la yidhahdaa argagixiso oo gobolkaa ka jira. Waxaa ka jira nimanka ummadda Soomaaliyeedna qafaalaya, dadka Soomaalida badaha ku dhammaanaya ee Yeman ka soo cararay dagaalka ee badda saaran, Itoobiyaanka soo dejinaya, Yemanta soo dejinaya, Soomaalidana badda ku celinaya. Qofka Soomaaliga leh waa inaad basaboor aad goosataa, warqad aqoonsiya si aad lacagta u qaadato. Haddii kale warqad sidii ajnabigii residency waa inaad dalbataa oo ajnabi ah. Dadkan ku doodaya qofka Xamar ku dhashay iyo ka Garowa ku dhashay iyo ka cadaanka ee Kenya ku dhashay iyo ka madowga Sawaaxiliga waxa weeye way noo siman yihiin, waa ajnabi. Dadka ku doodaya argagixisada runtaa ee Soomaaliya ka jirta ee koonfur ku beerta argagixisada ee Godana ka mid ahaa ee qarxiya dadka ee mushaarka ku bixiya ee lacagta ku bixiya ku awey.
Ku soco. Hallo, hallo, Axmed, qadka ayaa macnii dhibaaya, kuma jarin, ogaadaya, waa ka uu ka go'ay. Axmed wuu nagu soo noqday baan rajaynayaa insha Allah. Axmedow, ma ku jirtaa?
Ha.
Haye, ku soco.
Marka waanu isla fahmi weynay Soomaalinimada, habkii Soomaalinimada waa isla fahmi weynay. War ummadda Soomaaliyeed aynu haddaynu doono inagu reer waqooyi ah wax la qabsano. Maanta Hargeysa degan, haddaynu doono caasimadda aan xagga usoo raro, ummadda Soomaaliyed aan dejino. Ummadda Soomaaliyed baddeedii waa la guranayaa, macdanteedii waa la guranayaa, dhirtii baa la jarayaa, dadkii wuu qaxayaa. Mayo aynu dalkii dejino. Oo haddii koonfur aynu shalay tagnay, inagu maanta aynu oo ay leedihiin caasimadii iyo madaxweynihii waxay isku darsay, inagu aynu maanta halkan ka dhisno, way diideen. Aynu koonfur tagno, walaalaheen u tagno, wax la qaybsanno, waa diideen. Annaga marka waxaa lagu khasbayaa waad go'aysaan iyo ma go'ayno, iyadoo sidii iska ah oo Annaga naga midi meesha keeneen ayay waxay bilaabeen systematical nin Cali Barra la dhaho Habar Jeclahay inuu habeen walba qofka haldoorka ah ee gobolkan dilo. 200 oo qof markii la marayay ayaa maalin dhaweed mudaharaad dadkii sameeyey oo waxa la war waxaan la dilayaa maxay yihiin dadkana laynaya nimankii raxan weynta aad tirahdeen iyagaa idin laaya ee aad qafaasheen ee waddanka ka rarteen way tageen. Intii ay baxeenna 10 qof oo kalaa la dilay. Nimayow maxaa jira? Dadkii mudaharaad iyo 22 qof baa laga dilay. Sidaasaa ma taqaannaa dadku markii dambe nin magaalada jooga oo ina Jabuutaawi la yidhaahdo oo qaadwala ah istaafkiisii oo isagu Somalilandaba la socday ayaa istaafkiisii la dilay wiil ka mid ah. Nimankii baa la dagaalamay 15 daqiiqa magaalada kaga sifeeyeen Laascaanood wixii joogay ee SNM ahaa. Dib dambana uguma soo noqon, calanka buluugana sidii baa lagu taagay. Markaasaa qof kasta qorigiisi la soo baxay. Sidaasaana hadda dagaalku ku soconayaa. Mana ku adkaanayaan. Xaqiiq waxaan kuu sheegayaan inay ku adkaaneen. Qof deegaanka lagama adkaado. Beesha adigu aad ka dhalatay ee Raxan Weyn 1991 waxaan u malaynayaa qofka ugu qoriga ugu fiican ay haysteen aaku ahaa. Baroona ma haysan, kaarana ma haysan, jiibna ma haysan. Dadkii Daaroodka hubaysnaa iyo dadka Hawiye hubaysnaa baa isla jiiray, xagga isula jiray, xagga isula jiray, way soo hubeeyeen. RR bay samaysteen, RRA way hubeeyeen. Maanta Afgooye ilaa iyo waxa weeye Gedo qof aanay raalli ka ahayn ma soo geli karo.
Aad iyo aad.
Beeshan waa beel hubaysan, waa beel hubaysan. Kaarayaal baanu haysanaa, BM baanu haysanaa, Buuhoodlaanu ku dagaalanay. Kuwii nala socday, iyaga la socday ee annaga ahaa ee laga xishoonayey ee lagu ixtiraamayey baa maanta kasoo horjeestay. Xagla Toosiyaa maanta hadlay. Waxaadna ogaan doontaa Dhulbahanta wuxuu yahay iyo awoodda Dhulbahante iyo dagaalka Dhulbahante. Waxaa lagu ogaan doonaa coming weeks, wiigaga soo socda baa la ogaan doonaa Dhulbahante iyo SNM baa laysku baranaya.
Axmedow.
Aad baana idiin salaamay.
Axmedow, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, hal daqiiqo raalli noqo.
Ya.
Qof Na qofka kale gurigiisi ma qabsan karo, mana la haysan karo.
Haye.
Dhulbahante dhulkiisi in lagu haysto oo Isaaq uu ku haysto ama maamul ku sheeg waa laga khaldan yahay. Qabiil qabiil maquunin karaana ma jiro. Dhulbahantana ma arkayse sababta Soomaali maanta ay u taageertay waxaa weeye gurigeygii baa laygu dilayaa iyo calanka buluuggaa laygu dilayaa. Qodobkaasi macnihii waan isla meel dhignay, macnihi waana biyo kama dhibcaan, garta Allay taqaanaa. Adiguna waxaa tahay nin macnihii garta warrama, stuudiyahana marar badana ka hadashay. Waxaad qirtay in ma arkayse Dhulbahanta ay ahayd markii Digil iyo Mirifle ee dilalka argixisada lagu eedeeyey oo hadda weliba aan istaagin oo dhibka halkaa gaadhsiiyey, in markii lasoo tarxiilayay eedda aanay ka dhammaan karin Dhulbahante oo mar walba eedda gurigooda dadkii laga soo tarxiilay aysan u dhiibin. Tii way dhacday, laakiin ma is leedahay mar haddii Boqor Buur Madow oo Isaaq ah uu Baydhabo ka degay, uu yidhi annaga dhankeenna naga raalli ahaada wixii ma arkaysa tarxiilkii dhacay iyo dhibkii dhacay, ma is leedahay Dhulbahante macnihii in uu yimaado Baydhabo ama Baraawe garaadadiisii ay yimaadaan qasab maan inay lacag keenaan, muhiim maan inay ma arkaysa macnihii soo degaan oo raalli garayn ay siiyaan, maadaama dadkii la noolaa lasoo tarxiilay, macnihii ma tahay mise maaha?
Horta Aadanow, arrintan ma aqaan dee, social mediahana waad ku jirtaa, weriye weynna waa tahay oo ma taqaannaa warar badan hela. Dhulbaanto badan baa ka hadlay, masaajidadaa laga hadlay. Maalin dhawata xitaa saddex jeer baabiil dadkaa loo diray oo dadkii reer Laascaanood ka hadleen, inkastoo anigu aanan magaalada Laascaanood dadkii khaaska u deganaa ahayn oo aan Buuhoodle ka yimi, oo Buuhoodle haddaba dee carwooyinkoodii iyo dukaamadoodii iyo dharkii waratadii iyo injineeradii iyo ay noo joogaan. Xitaa gaariga beebeega baa beebeeyada Buuhoodle yaalla mid ka mida nin Raxan weynaa ku qoran oo dowladdii Soomaaliya kaga tagtay oo ilaa maanta wada oo dadkan la xuquuqa. Waxaa jooga niman jareera oo dowladdii Soomaaliya meesha kaga tagtay oo injineera ciidamadana ka mid ah, isla markaana injineero guryaha dhisa oo shaqaysta. Marka horta Dhulmaanta wuu hadlay, masaajidada Laascaanood in badan baa laga hadlay oo arrintan laga hadlay, dad badan oo siyaasiyiina ka hadlay. Dukumentiga ugu qaalisanaa anaa kuu soo diray adiga oo aan leeyahay war dadka Raxan Weyn dhulkii Soomaali gobolladeena markii abaartu ka dhacday waqooyi oo dhan Burco.
Waa ka hadashay adiga. Stuudiyayga waa kaga hadashay xilligaasi. Waa hay.
Inaan documentigii kuu soo diray aan dhahay war Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dujuuma oo saddexduba dhulka Raxanweynta maanta ku yaala iyo Baraawe ayaa dadkeena ku badbaaday. Dadkii marka shalay guryaha kuu dhisayey ee biyaha ku siinayey ee gaariyadooda raacaysay ee dhulkooda beeraha ka falanaysay ee wax ku baranaysay, in maanta laydinka hoos qaato waa daciifnimo, waana boog runtii nagu taalla weeye. Marka xaqiiq loo hadlo, waa boog nagu taalla, because magantaada markaad difaaci kari weydo, sodohdaa markaad difaaci kari weydo, sodogaa markaad difaaci kari weydo, xaaskaaga marka lagaa hor qaato, ninkaaga, gabadha walaashaa ninkii qabay lagaa hor qaato, ee beel kale kugu xumaynayso, waa liidnimo, waana doqoniino, waana boog Dhulbahanta ku taalla, waana cillo la raadinayay in labadaa beelood laysu geliyo xumaan iyo nacayb oo aan naga dhexayn oo weligayaanan beesha Raxan Weyn aan nolosheeda taariikhda intayaanu jiray dhibaatana dhex marin. Runtii raaligelin waanu ka siinaynaa anoo beeshayda ka mid a dadkeeda aqoon-yahankaa. Raaligelin haddana waa bixinayna, horena waa u bixinay. Waana jeclahay dadkaasi marka aanu dhulkaasi fayno inaanu ballan waxaan ku qaadayaa inaanu u ololeyno oo nin waliba dukaankiisii iyo hantidiisii iyo ma taqaannaa noloshiisii uu samaysto. Hadda wiil maalin dhood hadlaya iyadoo ninka sharaxaya gidaarada ku sawiraya calaamadoo dhan waa nin Raxan Weyna, oo wuxuu yidhi waxaan kusoo galay qarsoodi, waayo iyada meeshan aan ku koray, wax ku bartay, xaaskaygu aan ku guursaday, ilmahaygu ku dhasheen. Saddex jeer bay ka celiyeen meesha oo saddexdiiba oo soo galay, haddana wuu joogaa. Gidaar oo dhan aad arkaysa buluug waa ninka samaynayo. Marka saaxiibow, waxa meesha la isku haystaa waa soomaalinimadii. Waxa meesha la isku haystaa waxa weeye calanka buluuga. Waxa la isku haystaa meesha waxa weeye kibir iyo arkiwaa. Waxa meesha la isku haystaa waa been. Axmed Cumar Jees baa shalay ninkii kaarayaasha siinaya, nin Daarooda ba markuu ka tegey maad Hebel Salaad, odaygii la odhan jiray Cumar Salaad buu ahaa, oo nin Sacad oo Habar Gidira, ninkii ciidamadii waqooyi galbeed oo dhan ku wareejiyey tiknikadeeda. SSDF ahay nimanka kusoo dhaweeyey oo niman Majeerteena bay ahayd ee u geeyey Milad Sanaawiye, waxaa leeyahay Mingista Xayle Maryan u geeyey, baray, saldhigyadoodii ka qaybgeliyey, tareerinka u furay, waxaa loo dhan u sameeyey. Marka nacayb gaara oo ummadda Soomaaliyeed Raxanweyn waxay ku yeeshay ma jiro. Hawiye haddaan hadda Daarood ka cabo, marka qofku saddex arrimood buu ka caban karaa. Saddexdaa arrimood meesha hadday ka baxaan, waa in qofku cuqdadu ka baxdaa. Kow, systemkii dowladda jiray baad ka caban kartaa. Waxaad odhan kartaa waxaan waa hanti wadaag weeye, waa shuuci, anigu shuuci habbi kuma yihi, waxaan doonayaa doorasho iyo election. Waad ka caban kartaa, waadna ka bixi kartaa. Waadna ogtahay Yurub waa la isku dhiibaa in qofku isagoo communista uu waddamada reer galbeedka galo oo sidaas ama diin. Waxa kale oo aad odhan kartaa qofka madaxweynaha baa dhib igu haya oo aad ka caban kartaa. Qabiil baad ka caban kartaa. Dowladdii meeshii way ka baxday hadday ka cabanayeen. Hadday Maxamed Siyaad Barre ka cabanayeen, Siyaad Barre meeshii wuu ka baxay. Hadday Daarood ka cabanayeen, Daarood meeshii wuu ka baxay. Marka waayaad marka weli Soomaaliya ula dagaalamaysaa? Daarood meeshii ma joogo, Maxamed Siyaad Barre meeshii ma joogo, habkii hanti wadaaggii iyo ma joogo, dowladdaad ka cabanaysa ma joogto. Maxaad ka caban marka? Waa waali. Marka waxaanu isku haysanaa, war idinkaa deeqdii Soomaaliya qaata, idinka iyo Puntland iyo muxuu ahaa maamul goboleedada dad kale baa qaata, annagu ma qaadano. Annagoo aan qaadan oo aan u arka Ilaahayba inuusan na soo gelin oo aan u arka meeshay soo gasho lacagta gaaladu inay gubato oo Ilaahay xoolaha yaga inuu noo barakeeyaan ka baryana iyo gacanta Ilaahay aanu baryano, baa waxaan walaalaha ka karilaanahay. War Soomaali baa tihiin. Ingiriis waanu la dagaalanay, dadka ugu badnaa buu naga laayay, dayuuraduu noola yimi, wadda uu jeexay Ingiriis wallahi ma shaqaynayso oo bilaahi ma shaqaynayso oo tallahi ma shaqaynayso. Haddaan idiin sheegaya, ma shaqaynayso. Waadna ogaan doontaa weygaga soo socdaa. Ballan waxaan idinku qaadaya oo halkan caawa idinka ballan qaadaya in iyaga oo beel ah oo beel yaroo qoys yaroo Soomaalida Burco iyo Hargeysa inay yimaadaan Xasan Sheekh soo hor fadhiistaan baan idiin ballan qaadaya. Ama Shabaab dheh.
May haddaba maamul goboleed waay, iyaga way qaataan xuquuqdooda, soo ma?
Ama Xuquuqdooda way qaataan, maxay qaadan way Berbera yaa Berbere iyo
Maamul goboleed haddaba waxay ku qaataan inay maamul goboleed yihiin marka runta la sheego haddaba.
Yaa dekada Berbere yaa u saxeexay nimanka la yidhaahdo DP World?
Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan.
Waxaa u saxeexay Xasan Sheekh baa u saxeexay. Xasan Sheekh baa u saxeexay.
Sida Puntland loogu saxeexay, yes, waa ogaa.
Berbera Town planninka Berbera, town planninka
Anigu waan ka warqabaa budgetka bilaha ay qaataan maamul goboleedyada kulli way qaataan. Somaliland waxba kama baaqdo, baasabor Soomaaliya ku I know that.
Waa kaas town planninka, town planningka Berbera yaa sameeyey hadda? Waxaa sameeyey iyaga, waxaa sameeyey waxaa iyaga iyo Xamar isku maalin baa loo soo diray lacagta 11 milyan.
Lacagta hadda ayaantii loo soo deynayey ee dab markii dabku kacayay.
Suuqa Markuu gubtay waa hayn 11 milyan.
Ha.
Macnihii xisaabtooda loo soo daayay, waa oga.
Ha. Marka lacagtooda way qaataan.
Soomaaliya bay ku dhoofaan, waa Waxa ummadda loo sheegaayo iyo macnihii xaqiiqada labay kala tahay.
Ha, lacagtooda way qaataan. Hadda yaas
Siyaasiyiinta way wada shaahaan, way is og yihiin.
Way sog yihiin, way sog yihiin. Marka been baa lagu sheekaynayaa. Waxa marka meesha yaalla waxa weeye, war Soomaalinimada haddaynan isku fahmaynin, niman yaw, inta idinku aad leedihiin hadday caawa inta iyagu ay leeyihiin ay diyaar u yihiin, waa goosanaynaa oo dhulkooda inta xuduudooda Warsangeli, Gudabiirsay, Ciise, Dhulbahante, Faqashini, dhulka dadka Soomaalinimada doonaya intay iskaga baxaan iyagu ay yidhahdaan intayadaasaanu calaamadsanayna oo goosanayna, waxba kama qabno, ha go'en hadday barwaaqo kusoo helayaan. Hal shay oo maca annaga nagu dar, waqooyi maca Dhulbahantaha iyaga ku dar, hal shay oo koonfur aanu geynaa ma jiro. Ma yaanya ma geyno, xoolo nool ma geyno, caana ma geyno, biyo ma geyno, harag ma geyno. Koonfur annaga wax nooga yimaada, annaga khudaar inooga timaadaa, annaga ay nooga timaadaa, ma taqaannaa, wax walba annaga nooga yimaadaan oo ku tiirsan. Marka waxa maxaad kaga carari? Ma cid baa gurigaaga kugu haysata? Waxaynu ku noolahay maandaqad dhibaato badan oo Etoobiya joogto oo dhibaato badan oo dagaal badan. Dowlad baad u baahan tahay culus oo adag oo xoog leh oo dhulkaaga kuu difaacda oo dadkaaga kuu difaacda. Bad dheer baynu leenahay oo aad u dheer oo saddex badda Afrika ugu dheer, 3333 kilomitir. Ciidan xoog badan oo waardiyayaa loo baahan yahay oo ilaaliya bad. Waxaynu leenahay hawo, hawo badan baynu leenahay. Qoomiyadda Afrika ugu dhulka weyn marka qoomiyad laga hadlo, Oromo waa qoomiyad, Canfar waa qoomiyad, Soomaali waa qoomiyad, Xawsa waa qoomiyad, Turkana waa qoomiyad. Marka laga hadlo qoomiyadda ugu dhulka weyn qaaradda Africa waa Soomaaliya. Buugga la yidhahda Modern History of Somalia akhriso ninka u baahan oo Modern History of Somalia iyo Lewis uu qoray. The biggest land dadka haysta oo qoomiyad ah waa qoomiyadda Soomaalida Africa marka la yidhahdo. Marka dhulkaas macdan baa ka buuxda, dhulkaa dahab baa ka buuxa, shidaal baa ka buuxa, baddaa dheer kalluun baa ka buuxa, dhir badan baynu leenahay, beeraynu leenahay, webiyaynu leenahay. Wax markaad ummadda sii qaybisa ee ummadda burburiso ee ummadda dawlad u diido ee ummadda Shabaab ku hubayso, waxaa khayraadka dad kalaa guranaya. Waa lagu soo dhex degayaa, iris baa lagugu beerayaa, dhirtii baa lagaa xaalufinaya oo dhirtaadii baa la baabi'inayaa, dowladnimadii baa lagaa baabi'inayaa, adaa qabiil qabiil la isugu kaadiraya, maamul goboleedaa lagu kala jarjarayaa. Dad wiig ah oo jilicsan oo hal guuto oo Etoobiyaan intay koonan kaga soo bilowda koonaha kale ka baxdo oo baabi'isaad noqonaysa. Waxaanu ka la hadlaynaa walaalahaya, bal idinku haddaad fahmaysaan, waxaan kala hadlaynaa wariye inaan baabi'in oo dadka Soomaaliyeed baa geeskan Afrika deganaan jiray la odhan oo dhulkeena ummad kala degine. Niman yahow miyirsada, keligiin dowladdii Soomaaliya idin lama dagaalamin, keligiin jabhad maydaan ahayn, Xamar idinku kamaydaan eriyin dowladdii Soomaaliya. Markii ay baxday dowladda Soomaaliya waxba lagama faa'iidin burburkeedii. Miyirsada, biyihii Siyaad Barre ka tegay baa ilaa maanta u shaqaynaya, Geed Deeble wadooyinkuu ka tegay baa ilaa maanta shaqaynaya. Jidka ugu qaalisan Soomaaliya, jidadka waa la qaybiyey, jidka Baydhabo taga iyo jidka Kismaayo taga iyo jidka waqooyi aada waa la qaybiyey, jid iyo jidka Garowa ka baxee taga magaalada loo yaqaano Boosaaso. Jidadka saasa dalka u qaybin jiray, wax walba waa la qaybin jiray oo meesha ku habboon yaa la geyn jiray. Jidka ugu qaalisan ee ka Baydhabo iyo ka, anigu wasaaradda qorsheynta qaranka aan u shaqayn jiray, jidka Baydhabo iyo jidka Kismaayo iyo ka Boosaaso aada waxaa ka qaalisanaa oo ka lacag badnaa jidka aada Hargeysa. Sababtuna waxay ahayd Shiikh meesha la yidhahdo, meeshaa Shiikh kharashka ku baxay saddexda waddo ee kale uu ka qaalisanaa. Maxay meeshan ku habboonayd oo kale mashaariicday ku habboonayd? Dekadii ugu weyneed baa laga dhisay ee Soomaaliya, airportkii ugu ranka dheeraa qaaradda Africa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey warshadii sibir baa buuxay, warshadii sibirkaa laga sameeyey. Gobolkan wixii uu ku habboonaa ee loo qaban karayey waa loo qabanayay, laakiin warshadda sonkorta biyay u baahan tahay, bay iyo project iyo waxay u baahan yihiin webiyaal iyo dhul biyo ah. Bay project iyo muusku wuxuu u baahan yahay biyo, biyihii ma haysid, waa qaracmaya mashaariicii o dhan koonfur baa qaadatay. Adigu ma miyaad haysaa, miyaad biyo haysaa, kayd biyood miyaad haysaa oo qasab lagu beeri karo? Miyaad haysaa wax lagu beeri kara moos oo kayd biyo intaa lag miyaad haysaa? Waxaa laga sameeyey oo ku habboon oo Berbere laga sameeyey Kaydka ugu weynaa Geeska Afrika ee kalluun lagu frozen lagu sameeyo Japan baa inoo samaysay. 6 bilood dalka Soomaaliya kalluun uu cunaa loogu talagalay in lagu sameeyo, in lagu kaydiyo. Warshad bay ahayd weyn oo qaboojiyayaala, halkaasaa laga dhisay, Berbera laga dhisay. In Cumar Geelaa 900,000 ku bixiyey in la burburiyo markii dowladda Soomaaliya meesha ka baxday, isagaa burburiyey. Waxaa kaloo la dhisay warshadii Laas Qoray ee kalluunka. Macnaha dalka Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay samayn jirtay mashruuc kasta oo lasoo helo xaggu ku habboon. Marka wixiiba Xamar baa qaadatay, wixiiba Xamar baa qaadatay, wixiiba Xamar, Mareerey iyo maxay ahayd toy Afgooye iyo muuska ku yaala iyo Balcad warshada dharka ku taala iyo Jawarta sokorta ku taala. Daarood ma digo, Daarood ma maalgashanayna. Waxa weeye waa locationka waxna ku habboon yahay wey, ama Hawiye Ilaahay hadduu de Ilaahay dejiye Hawiye ama Raxan Weyn dejiyey ama cid kala dejiyey, adiga laguguma xumaynaya. Ilaahay weynaa ee waxidkaaba dhulka qaybiyey, dadkana u qaybiyey. Marka adiga wixii meeshaada ku habboon, hadda annaga gobolka iyago kale waxaa ku habboon batroolka, ceelka Holhol baa laga sameeyey, shidaal badan baa ka buuxa. Marka qofku waxa fiican inuu fikero: war khayraadkan ma haysataa adigu? Webiyadan ma haysataa? Baddan ma haysataa? Wixii ku habboon qaada, waxa kalena in ma taqaannaa iimaan yeelo. Difaacay ugu adkaa dalka Soomaaliya ee sideedda dayuuradood baa hal maalin lasoo riday, dowlad ciidamadii Soomaaliya soo rideen Hargeysa, waa Hargeysa ku yaallay. Difaacii ugu adkaaya dalka Soomaaliya inaan Itoobiya qabsan. Xalane ninka la yidhaahdo, 1964 ninka Hawiye Xalane wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Wajaale. Yay ahaayeen jaran nimanka maalintaa dagaalamayay kulligood 90 ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Gabaydha ka mid ahaa. Sababtu maxay tahay oo ay saas ay koonfurtu nooga darajo badnayd? Waxay nooga darajo badnayd 1950 markii la sameeyey trusteeshipka waxa ee koonfur loogu talagalay Talyaanigu inuu gaadhsiiyo xornimada. Lix United Nationskana loo dhiibay. Ma ku socdaa mise waxaa rabtaa inaan ka baxo?
Ku soco laba 2 daqiiqa kusoo koob.
Ninka la yidhaahdo.
Territorio Consiglio di Somalo waa ku saxayaan Talyaani ahaan.
Marka waxaa marka dhacay koonfurta 1954 baa militarigeeda la bilaabay in la tababaro oo dayuuradihii loo tababaro oo Talyaani loo soo diro. Ingiriisku goormuu bilaabay inuu tababaro? Muxuuse tababara siiyey? San Haris jaamacad la yidhaahdo oo ilaa college leh, ilaa luuqadda Ingiliishka qura leh oo militariga ah ayuu 6 bilood ka soo saaray arday dugsi hoose dhexa. Cawil baa ka mid ahaa, Konga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa odaygii Dhulbahantee, muxuu ahaa, Inakhawi baa ka mid ahaa. 6 months training arday yaroo dugsi hoose dhexa ka baxay xidig buu ku keeni jiray waddanka. Hal darajo muu siin jirin qof Soomaaliya oo aan dugsi dhexa, dugsi hoose ka bixin. Maalinta 1959 la marayo qofka Soomaaliya ugu darajo sareeya saajin buu ahaa xagga militariga. Xagga booliiska waxaa ugu darajo sareeyey odaygii Jaamac Maxamed Qaalib oo markii aanu 1960 xorriyadda ka qaadanay 26 Ha, ninkaas wuxuu ahaa fingerprintiga waxa la yidhaahdo, maadaama 1942 Ingiriisku wada qabsaday koonfur iyo waqooyi, fingerprintiga iyo booliisnimada waxaa lagu soo baray koonfur baa lagu soo baray.
Guddoonkii baarlamankana ahaa.
Qofkii ugu darajada sarreeyey waqooyi wuxuu ahaa Caynaash, corneyl buu ahaa, oo waa ninka markii 1960gii markii la isku daray dalka waa ninka loo soo wareejiyey waqooyiga, General Caynaanshe ninka loola jiray, nimankii la toogtay ee Gabaydhaya ka mid ahaa galay.
Afgembigii.
Marka inay afgembi bay damcaan inay isku dayaan, Allahu aclam dee inay isku dayanayeen kale. Marka xaguu kusoo bartay General Caynaanshe? Xaguu kala yimi corneylnimada? Koonfur buu kala yimi. General Caynaanshe raadi, ma koonfur buu wax kusoo bartay oo militariga kaga soo baxay mise wuxuu kaga soo baxay waqooyi? Kagama soo bixin. Waqooyi waxaa ugu sarreeyey maalinta aynu isku darsanay xorriyadda xidigle ninka Cawil la yidhaahdo ee Habar Yunis Congo oo Masar kusoo bartay, ninka Congo la yidhahdo Masar kusoo bartay oo laba xidigla ahaa, Lugooyo nin lo odhan jiray oo Habra Walaha oo xidigla ahaa, odaygii muxuu ahaa Dhulbahante ee anta kuu sheegayay oo xidigla ahaa, oo lix lix bilooda meesha koonfurta Talyaanigu siinayeen saddex saddex sano Cali Samatar iyo ay qaadanayeen mataqaanaa. Cali Samatar wuxuu haystaa shahaadada ugu sarreysay dufcaddiisii maca Talyaanigii, oo wuxuu ku sawiran yahay jaamacaddii Talyaaniga uu ka baxay buu ku sawiran yahay ilaa maanta uu yaallaa rikoorka uu xidhay. Wuxuu ku guulaystay inuu yahay sarkaal ciidamada badda, cirka, dhulka hal mar dagaal gelin kara, taasuuna ku guulaysto oo Talyaanigu ku siiyeen inuu instruction hal mar wada hawl gelin karo. Marka koonfur Talyaanigu wuu dhisay, warshaduu u sameeyey, wadooyin laamiyuu u sameeyey, tareen buu u sameeyey. Jawhar tareen baa mari jiray. Maxay ahayd toy, waddada laamiga ah wuu dhisay Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Jilib. Waxaan u malaynayaa xagga ma hubo, xagga Beledweyn inuu ilaa Beledweyn gaarsiiyey waddada laamiga ma hubo. Garasyaani meesha la yidhahdo airport buu ka dhisay oo airport bay lahayd. Xamar waxay lahayd warshad bay lahayd koronto, waqooyi ma lahayn. Ingiriiska waa la qaadi jiray oo marka uu shiikh oo kale ayuu aadi jiray qabowga guryaha shiikha buurta korkeeda hallay qaadi oran jiray, dad baa qaadi jiray. Ingiriisku waa waxa halkaa gaaray wey gumaysiga meeshuu ka gaaray dadka. Dhaqan xumada uu ku sameeyey waddanka iyaga waxaa ka mid ah ee aan ka jirin mataqaanaa koonfur. Waa ninka sameeyey fakinka Berbere iyo fakinka Burco iyo fakinka Hargeysa. Magaalo kaloo Soomaaliya lama jirto. Soo baadh baadh inay barbagaan tahay inay run tahay. Fakinka Burco, fakinka Berbere iyo fakinka Hargeysuu sameeyey. Marka qof dhaqankaaga qarribaya oo diintaada qarribaya oo kaniisada kaa furay oo Sayid Maxamed kula dagaalamay oo gaalkii ka eriyey saddexdii kaniisadood ee Manta Case iyo Dhaymoole iyo Berbera Sayid Maxamed ka eriyo kula dagaalamay ayaan daba ordaya oo caqiide ka dhiganaya, oo marka uu isagoo buundooyin dhisi kara kula mataqaanaa iqaad oo dekeda marka uu ka soo dego dawga bahalka la yidhahdo marka lagu soo qaado biyaha aan ogolan inuu cagaha geliyo oo odhanaya iqaada, sidaas reference uga dhigan kartaa, u odhan kartaa Ingiriis baa halkan siiyey iyo xuduud iyo aad u sheegi kartaa. Miyaa lagu faanaa qofkii ku gumaystay? Miyaa lagu faanaa qofkii ku xumeeyey? Miyaa lagu faanaa qofka dadkaaga iyo ummadaadii baabi'iyey? Waa laga faanaa, waa laga faanaa, wax laga faana weeye oo alxamdulillahi la haddii Ilaahay kaa saaray. Marka saaxiib waan ku salaamayaa. Waxa la isku haystaana waa waxaa dhacdada Laascaanood ka dhacdayna qof Dhulbahanta oo difaaci kara ma jiro, nin carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo seedigii iyo sodogii laga qaaday. Laakiin qadiyadda laysku haysto maalintaas dadka magaalada joogay waxba idinma qaban karayn. Diintaada iyo xaaskaaga inaad ku dhimato diinta Islaamka ku fartay, in xaaskaaga la yidhahdo yay tahay waa raxan weyn oo gaariga seediga ayuu yahay, waa raxan weyn gaariga fuul waa difaaci kari weyda sodogaa wiilkii gabadha aad qabtay walaalkeed waa nacasnimo. Laakiin maanta waanu hawsha waanu soo afjaraynaa, dadkaasuna dhulkoodii bay kusoo noqonayaan, boosaskoodii bay kusoo noqonayaan, ganacsigoodii aanu u baahnayn bay noo keenayaan, injineernimadii iyo aqoontii aanu u baahnayn iyo dhismihii bay noo keenayaan, beerihii aanu u baahnayn iyo hantidii bay keenayaan iyo aqoontii beeraha ay u lahaayeen ee aanu ka faa'iidaysanaynay, ee meel walba ay khudaarta iyo kasoo saarayeen iyo mataqaanaa diintii iyo malcaamadihii iyo masaajidadii iyo xaafidu qur'aannimadii bay keenayaan. Argagixisana may ahayn, namana layn jirin. Dadka iyaga layn jiray Cali Barru ahaa. Ninka Cali Barre layaa dadka iyaga laaya oo Habar Jeclo ee Biciido ee Gooja Cadde haysta, ninkaasaa dadka layn jiray oo madaxa usoo duuban jiray. Caddaymaa la hayaa. Telefoonka marka la dabagalay kulli Gooja Cadduu galay, dad dilay baa la dabagalay oo sidii loo eryanayay Gooja Cadde galay. Ninkaas Cali Barre layaada Habar Jeclo Biciidaana haystay. Marka waxa weeye nin kasta oo kibra oo sanka taaga dadkaanu anagu shalay ka xoraynay Ingiriis ee shalay u dhimanay ee dayuuradana lagu dukeeyey ee dhulka iyaga u baaba'ay ee kiniisadihii ka erinay, inay annaga maanta kaadi nala soo doontaan iyo edabdaro oo madaxa noo soo duubtaan u shaqayn mayso. Waxa meesha ka jiraya la isku haystaana waa waxaa calanka buluugga ee Soomaaliyeed sidaa aanu meesha uga taagnay buuna uga taagnaanayaa. Gobolkanna ballan waxaan idinku qaadaynaa weygag hadday ugu badato 2 bilood in isagoo clean ah oo Soomaali leedahay oo qof kasta oo Soomaali siduu doono u imaan karo, u isticmaali karo, ugu noolaan karo, u gadan karo oo mataqaana u calaamadsan karo oo aan cidi ka lahayn oo dhul Soomaaliyeed uu yahay inaanu idin tusnaanu ballan idinka qaadaynaa. Ilaawe luglaawe qurba joog Go'aan waxaanu ku gaadhay inaanu isbaranno nimanka, waana isbaranayna, aqoon baa isugu kaaya laaban weliya. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalayaal, macnihii Axmed wuu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Axmed kolley ima eedi karo oo macnihii wakti ku filanna waa aan siinay, kuma aynan daminin, mar buu ka go'ay. Sidaasna waa cadaaladda. Qof walba meeshaan ka hadlana macnihii waa cadaalad, qof macnihii lagu daminayo ma jiro. Habeen wanaagsan aan idin leenahay. Kolley beritol waa maalin shaqo qof walba. Waxaan rabaa inaan ma arkayse la hadlo walaalkii ma arkayse macnihii caayay hooyo stuudiyaha. Walaalkaasaan rabaa hal mar inaan waco, aan dhaho raalligarayn kadib haddii uu qabto waayo. Walaalkaasi waxaan rajaynayaa Soomaaliya inuu iga soo wacay, because stuudia in lagu caayo waalid mamnuuc waaye, inkastoo aniga aan macnihii mamnuuc inay tahay aan u sheegay. Marka insha Allahu tacaala walaalkaasaan isku daya, hadduu hal mar qabto waan eegi doonaa insha Allah inuu raalligarayn siiyo hooyada uu caayay garaadka. Marka hooyo meeshaan laguma caayo, haddii aan weynana hooyadaasi annagaa raalli garaynayna. Walaalkaa isagaa telefoonkiisa uu dhacaya, laakiin ma arkayse ma qabanayo. I don't know inuu seexday iyo inuu qad ka maqanya, ma garanayo. Waaya, haddii uu macnihii arko uuna soo qaban doonaa insha Allah. Marka insha Allah hooyo oo dhan ba anaa raalli garayn siinayo biidni Illaahi baari. Laguma cayn karo qofna hooyadiisii, ummad dhan iskaba dhaaf. Marka sidaa awgeed iyo aabihiisi iyo waalidkiisi stuudiyaha doodaa loo yimaadaa, qof walba ra'yigiisuu dhiibanaya, awoodaan leenahay, saasaan waxaa rabtid waa macnay dhihi kartaa, laakiin cay aflagaado ka mamnuuc waay meeshaan. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, stuudiya SMC waxaad ugu timaadaa dhexdhexaadnimo iyo runka sheegid iyo factorka xaqiiqada. Haddii ma arkayse wax laysku hayo in la abbaaro, aan la warwareegin, iyo sida aad rabtid warka inaan loo dhigin, iyo sida aad neceb tahay, laakiin warka uu yahay sida kan naga imaanayaa xaqa uu yahay oo ku salaysan ma arkayse cadaaladda. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna insha Allahu firdowsa.